Soo maaha oo la yidhahdaa waxaan dee war meydka hagaajiya, maydka maydha iyo waan kaa qaaday walaalo qaali. Marka ma meyd baan noqday baan nidhaahdaa, meydkun baa la yidhaahdaa baan nidhi, war meydka hagaajiye, war meydka maydha, war meydka inaga hagaajiye. Marka walaal, afurkayga aniga waa lai keenaay. Afurkayga qof keligiiya baan anigu ma afur baan u baahnay. Haddaan doon roodhiyas maris baan marsanay teeda anu cuntada waa laga soomay, ma cuntaan samaysanaya anu? Ma nin baa ii jooga, ma naag baa ii joogta? Cidina ima joogtay, aniga Ilaahay baa isku labaa. Xaafad suxuurtana meel baan kasoo qaataa. Halkan igu soo jeedana laba midhoo saamusiyo koobiya baa layga keena, waan cunaaya. Marka waxa weeyaan, haddaan ugu bato marmarba waxaan walaaqdaa ay samaystaa qamadiyaron saadaad ku suxuuratid. Haddii kale koob caanaa baan cabeeyo, koob biyo toos baan u seexdaa. Anu xitaa dadka suxuurta u kackaca mahiya. Marka waxaa dhacday suxuurnimada kale maba dhawo dee, afur waa afartii walaalo, iminka saacadna waa lagu daray. Marka waxay marka anigio nool baaba meyd layga dhiga aniga, ma ogtid? Waxaa la odhanaya maynanta carruurta, alla maxaanu kuu ducaynay, alla maynanti carruurta laga qaatay, waa inanti carruurta laga qaatay, saada waa Roodo Yare. Anna waxaa mar kaste magacaaga xasuusi, mar kaste magacaaga dabada u sula xasuusi baan isdhahdaa, bala kaa yar hadhaane, bala magaca actionka ha bedelaane. Walle iyo bilay ka tayba inaanay bedelaynba. Waa inantii carruurta laga qaatay, haa, waa inantii carruurta lagaga qaatay nayuubo. Allah, guri madow bay kusoo fadhiisiiyeen. Ilaahu guriga madow, Ilaahay guri madow idin fadhiisi. Saada iska daha habaanina, carruurta bay nagala joogtee. Waxaad samaysaan aniga ii dice aniga inaan maryaha xidhnaadoon, anoo maryaha xidhanoo ku ag marmaro unbal magaca doonto igu yeedho, dee waan iska dhaafa. Maxaan samaynaya? Maxaad samaynaysaa? Marka aragtaan qof caruurtiisa laga qaatay, magaciisa ugu yeedha: ma fiicantay maanta? Sidee ta? Xaggee tegaysaa? Maxaad qabataa? Maxaad isku maararowsiisaa? Su-aalahaasoo kale baa la weydiiyaa qofka. Kaad aragtaan ilmihiisa haba ama leeyahay maan cafin, sida inankeenaasoo kale, ama u cadhaysan ilmihii. Adiga ile balaayo kuma haysatee, isagu waa tolkaayo, way haysataay. U caqli celi, u sheeg waxaa taa war adduunyadu maanta qura maaha, 8-daa sanoo keliya ta maaha, aakhiraa ka dambaysoo ka badan. Adduunyada cimri baad ku leedahay intuu doonaba ha gaadhay. Walaalo, haddii intaad 50 sano soo dhibaatooto, cimrigaagii one year ka harsan yahay, wankaa yar nolosha haddii Ilaahay kuu wanaajiyo, 50-kii sano isagaa ka qaalisan. Horta waa inaad taa fahantaa. Waan xidhnaa, waan soo baxay. Maalina maantada aan idinla hadlaya aan ka wanaagsanahay, because laydha ay maraysa, laydha ay maraysa. Dhimasho waxba ma dhaanto qof jeel ku jira. Imanka laydha ay maraysa, qofkaan rabaan wacanaya, tareenkan doonaan raacanaya. Wallaahi waan ilaaway, oo bilaahi waan ilaaway, oo tallaahi waan ilaaway. Ilaahay dartii baan u af xidhanayo, waan ilaaway dhibaatadii soo martay. Laba siyaabood baanu ilaaway. Markuu meel qof tegaya sii raacu ii yeedheen la fadhiisto, waan ku ilaaway. Markaan imika qofkan choicekayga ku doonaya aan arko inaan la sheekaystana, waan ku ilaaway. Caruurtaydii markaan u tageen soo arko, ku dariiq mariya, kuwaan luuq ugu gabaday iyo kuwaan u tagana, waan ilaaway. Labadaas sano walaa qofaan jecelay baanan arkayn, walaa qofaan necbaa baanan arkayn, walaa ilmaanan arkayn, walaa hooyaday baa saan raba aanan ula hadlayn, walaa waxbaanan arkayn, walaa telefoon baanan ku hadlayn. Qofkaa meesha fadhiya toban labadaas sanana 20 sano oona way igaga badnaayeen. Cimrigaygii aan soo jiray in dibadda kusoo qaateen, lifeka ku lahayn, guryaha quruxda badan ku degnayn, nimanka quruxda badan kula soo seexday, xitaa waan ilaaway. Waxaan isku qufulay labada saneen halkaa ku jiray een ku dhibaatooday, ee naagaha daraagiska iibiyo, kuwa lacagaha dhacay iyo waxaan kuri kuwa dadka dilay iyo aan la xidhnaa baan ku ilaaway, oon aan ku ilaaway, because waa xanuun, waa xanuun weyn. Qof markuu dhahdo waxaase igu dhacay, ayaan dhahda alla mu ogaado qofkani wixii ku dhacay, igu dhacay, kugu dhacay Rooday, mu ogaado iyo dadkaad la xidhnayd iyo siday u ekaayeen. Waxaan la xidhnaa naagta walaalkeed intuu nini dilay, laba inan baa dilay walaalkeed, aabahood bay dishay, inta uuska ka saartay weliba shida. Waa Danish. Waxaan u tegay naagta Qolandiiska. Qoland waxaa dhahdaa meelahaas qoro ayagu gumaystaan Danishkani. Dishay ninkeedii baan la xidhnaa. Inan kaloo Daanisho joy la dhahdaa dishay ninkeedaan la xidhnaa. Naagta nin beri furay oo Bagastaaniyada beri nin furay, gabadha guursaday, gubtay, shaaxidisay, oo iyadoo dul fadhido sidii uunsigii uu ku dulbaxay wixii qaaci dul fadhidaan la xidhnaa. Markaasaa eegta naxariistuba ka guurtay.
Waxaan la xidhnaa gabadh Romaaniyada, iyadii inankeedii ninkeedu meesha ku wada xidhnaan, laakiin anagu iyadu qaybta dumarka nagu, iyagu qaybta raggay ku xidhnaan, raggii dumarka la iskuma daro. Intay xidhxidhay afka marayntayn odaya islaan kaga gureen, kaararkii bangiga intay ka urursadeen mabay calfan lacagtii, qofkiina way dileen, iyagiina 20 sanaa lagu xukumay. Meesha ku jiray baan la xidhnaa, oo markay saa ku eegto qof dee cadda garanaysa inuu qof dee dil yahay ayaan la xidhnaa. Waxaan la xidhnaayoo kale naagta kasoo tuurtay nin dabaq, saasuu meel ugu tiirsanaa, qeybtan horsaniskay ka shaqeynaysay, fardaha ayay ka shaqeynaysay. Deeta meel buu saa ugu tiirsanoo, waa Norwejad, way isku kaseen, laakiin wayna Norwej oo ku dhalatay, dhalashada haysatay Dhaanishka oo ku barbaartay Dhaanishka. Meeshuu saa ugu tiirsanaabay, waa lix dabaqoo saa uga soo tuurtay. Luuqaa dheere maaragtay, jaranjarooyinkaynu ka degno, luuqaa dheere ku yaala ayay saa uga shulbayso, saasunbuu madaxa isugu taagay. Ayaan la xidhnaa. Waxaan la xidhnaa naag googoysay, naag 16 jira, hooye aabaheed hooyadeed gowracday, intayna yaro Ciraaqiya jeclaatay gowracday. 16 jir hooyadeed inta kiniin tuntay caana ugu dartay, oo deetana 18-ka kusoo gaadhay jeel kale, deedna jeelkayga markay soo qaangaadhay la keenay ayaan la xidhnaa. Magac Soomaali baabay lahayd, maaha inaan halkan magaceeda ka sheege, magac Soomaali bay, magac Soomaali, Soomaali oo kale bay leedahay. Ayaan la xidhnaa, aan dhex fadhiyi jiray. Siday doonaan igada jeel ama Maraykan ha ku yaala ama Yurub ha ku yaala, waa jeelu. Siday doonaan igada jeel ama Maraykan ha ku yaala ama Yurub ha ku yaala, waa jeelu. Markaan idhaahdana qofka, markaan idhahda jeel noocaasaan ku jiraana, wuxuu idhahda roday jeelasha waa lagu wada ama Yurub hada jeel baa jeel dhaama, ma jeel baa jeel dhaamana haayo. Haddana anaa idhaahda haayo, leydhna wuu leeyahay, biyana wuu leeyahay, TV-na wuu leeyahay, shaqana wuu leeyahay, supermarketna wuu leeyahay. Kii Soomaaliya leydhna muu lahayn, gogolna muu lahayn, sariir dhimanna muu lahayn, fadhigaa buushkeed ku fadhidana muu lahayn. Anaa isqaboojin jiray because si aanan dhaqso ugu waalan waan fadhiyi jiray. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dibadda markaan usoo baxay waxaan gartay inaanan dhiman, inay laydhi martay caruurtayda one day inaan arki doono, dadka inaan dhinac ka raacino, dadka intii jeclayd inay libilaab i jeceshay maanta iiga naxariis badantay dhibaatada igu dhacday daraadeed. Markaan saa salaada fooda u dhigan, waxaan idhi: Ilaahu rabbi raxmaanow, awlaadaada, Ilaahu awlaadeyda iiga reeb ayaan dhahda. Ilaahu dadka awlaadeyda iiga reeb, iiga reeb awlaadeyda oo gacanteyda iisoo geli. Marka waan u duceeyay carruurteyda, ma idhahda Ilaahay kuwaas calooshana kamaa sii dayn, because waxaan rabaa markaan waaweynaa, markaan weynaado inay hayaan oy wax itaraan oy ii shaqeeyaan sidaan anigu 9-ka bilood caloosha ugu jiray oon ugu tabcayay. Soomaaliya markaan joogna, reer Soomaaliya o dhan way ogaan. Hargeysa markaan joogay carruurteyda anaa u shaqeyn jiray, anaa u shaqaysan jiray. Weligii yaalahay hooyadayna maan garaacin, nin qaban intaan carruurta wax soo simaan odhan ugamaan qaadan, isagoo magaalada jooga kuwiisii korsanaya, because anigu hablaan dhalay, isagu inamuu doonaya, gabadh baa inama u dhashay. Shantii anigu habloodan dhalay, shantoodii ba inani dhashay niman. Markaasuu shantii inan raacay. Kamaan xumaanin, maan dhibaatoonin, laakiin waan korin jiray. Guri weyna waan ku jiray, biilkoodana anaa keeni jiray, shaqayn jiray, dowladdaan u shaqayn jiray. Mushahar baa bisha kowdeeda iisoo dhici jiray, dowladdaan u shaqayn jiray, anaa iskay u shaqaysan jiray. Waan soo korsaday. Dee halkan haddaan imidayna waan doonayaa tiya ti kasii fiicanba inay noqdaan. Waanan fadhiya, waanan hubaa sida wedka ii dilaya inaan ka geeriyoodo unbaan isleeyahay, unbaan wax ku tiray. Haddaan ka geeriyoodo inaan xashkayga iga soo daba diraya waan hubaa, because xaaraanna maan cunin. Aniga hooyada waa gabadh miskiinada, waa gabadh magaalada Hargeysa oo dhan taqaano, Canab Jaamac. Waa gabadh afka gacanta haddaad ka gelisa aan ku qaniinayn. Aniguna xaaraan maan soo cunin, manaan kusoo korin, hinday teenkiyo quruxay maan kusoo korin. Guri nishaaseedna kamaan soo bixin. Anigu guri waxaan kasoo baxay reer Xaaji Saalaxa, anigu inan reer Xaaji Saalaxa baan. Caruurtayduna guri lagu gaajoodaba kamay soo bixin, reero gaajoodaba may ka iman, reer Nuux Ismaaciil ladhaa bay ka yimaadeen. Ma garanaysaa? De waa caruur, caruur Yurub uun dhinac ka raacday bay noqdeen. Kama xumi, caruur ayaacay unbay carruurteedu ka miin. Caruurtuna waa in daraag isku waalatay iyo in gaalada iska dhiibtay, gaaladu qaladay, iyo in iskood isaga farafardaystay. Waanay soo noqonayaan, waanay imanayaan. Xaq baana ku leeya Ilaahay xaqaygan intaa soo korinayay, intaa usoo samrayay, inaan is odhan maalin waa lagaaga tegay, maxaa lagugu daayacay, ee korso aan korsay si anaga hooyaday noo soo korisay. Hooyaday way nagu soo tabacday anagoo sideeda, wayna soo korisay. Iyadaa maanta dad u qurux badan, waayo sideed iyada laaleeg bay haysataa. Aniguna tabtii hooyaday ayaan sugaya inay igama wada tegi doonaan, insha Allah kulligood way iisoo wada noqon doonaan. Laakiin waxaan hubaa qeyb ka midi Inay imikadaa qalbiga igu haysa markay is arkaan, talo maxay cunto? Ina yaroon dhalo imika 15 ma arko, waa dad kuwa la ii diiday aan uga cararo, kuwa yaraasada iyo kaa iyaan lagaaga xanibin inta la way usoo dhawaatay. Ina yari tagtay, masay ku tiri, hooyadaabaa maanta noo timiday. Markaasay tiri, siday u eekay hooyadii? Siday ma kulatay? Wax fiican ma hagoognayd ba xitaa ku tiri. Anigoo yaaban ilamaan arag ismalaan laha inantiis weynan kaa tegaysa meeshana inanaan soo dhigtay may ahayn, because iyada Yurub baan ku dhalay. Inan yaroo marka la qof hoo waxaan tirada hooyaday bay ku fiicayn, hooyaday u geeyahayd. Gabadh ba waxay ku tiri, hoo xabxabkan qarahan maama Maryan Cabdi Jire iyo Xalimo Jimcaaloo wada fadhiya intay xabxab jebiyeen bay waxay lagu maxaa laguu soo diray? Markaasay waxay igu tiri, hooya igu tiri, haylki baan xaggaa kaga yimid, waayo iyadan ducaysanaysa habraan la shaqaynayay. War hooya, haylka kasoo qaad caagadeen haylka. Markaasay waxay dhahay, hoo caagadana qaad, xabxabkana hoos sii cuno. Mise waxay tiri, hooyadayna way jeceshay, jab soo siiya. Way joogtaa Maryan Cabdi Jire, way joogtaa Xalimo Jimcaalana, way noosho, way joogtaa. Markaasay is wada eegeen, sideedan weligeed keligeed gaar waxba uma cunto. Markaasaa loo soo dhiibay jabaan anigu leeyahayna. Haddana waa tan tiri sida waa kadi waxma hagoogni. Haddana maalintii markaan is aragnay labada yaryar subaxiina iyada is arkayay. Markaase waxay tii, hooyaanu shalay u tagnayoo moobeelkana yada ii keentay. Markaase waxay tiri, masay tiri, hooya sidee ahayd? Masay tiri, way fiicnay. Moogta Xaliima, adiga hooyana aada kuu sii jeclayd. Markaasay tiri, aniguba waan jecelay, u sheeg. Ma odhan kartaa ma rabo inaan ma arki karo, ma hooyadayda uma tegi karo, miya odhan kartaa? Luuq baanu iskaga soo baxnay anoo maxkamad layga yeedhay. Haddana inbaan mur isku soo iyadoo la ordisiinayo iyo anigoo bas kasoo dego ord may tareen kasoo dego ordaya, luuq dheerow tareenku leeyahay, wadadaa tareenka. Markaasay isku kay duubtay. Markaas waxay ku tiri, soo moogid inaan adduunyada adiga kugu jecel? Waxaad ogaataa inaan adduunyada adiga kugu jecel. Waa maalintaan ogaaday carruurta la haystaana inay cadiban tahay, anaguna gaaraan aan cadibannahay. Waxaan idiin sheegaya carruur ayaa waalidooda laga qaatay. Dadka muslimka waxaanu sheegaya inaanay habaarin, ay u duceeyaan. Carruurta way cadibantay walaalo, wallaahi way isku kay marmartay. Markaas intay dhiig roortay way aad bay u castay, carabiyad baad moodaa. Dadku wuu yaqaanaa reer Denmark, dadkoo dhan way yaqaanaa reer Yurub. Markaas intay saa isugu kay martay, dhiig roortay, waxay igu tiri, cofaan jaa jecel ima jiro, ma ogti adiga adduunyada adaan tuudu jeclaan doonaa welidaa xasuuso. Ma intay u tagtay social bay ku odhanaysaa, ma arki karo hooyaday, ma rabo. Maalintii yimaadaanba kuma rabta yidhahda. Waa sababta keentay inaan Sahro ku idhahdo, Sahre, haddii carruurtaada kuu timaado way rabaan inay ku arkaan, laakiin waa lagugu soo cabeeyey diyaar garow, ama inaad waalato ama dabaqa iska tuurtay. At least dabaqa ha iska tuurine, bal kuwa yararaad aragteeda soo noqo, because labay sidayda haysataa yarar, inta kale wadada waaweyn. Hadday say kuu iman waayaan, carruurta way cadibantahay, way dhibaataysanaya, faraha ka qaad. Sidaan sheegayin baa dhacday, because waan la qabsaday. Markay kolba jambal ii tuuraan, jambalka waan la tuuraa. That's why carruurta walaala abaarina. Ilmaha hooyadii laga qaata dadka laguridkaasa hooyadii gaaftay ha odhanina. Waxa jira wadaca saxday jira ma ogaan kartaan. Dowladahani waa dowlado 1500 oo sanadood mu'aamarada dhisayay. 1500 ee sanadood iyagaa soo kala daalay oo inaga laynagu soo jiheeyey. 1500 ee sanadood siday dadka iyo waalidkood u walaaqi lahaayeen si aan iyagu isu xasuusan. Haddaanay maanta inaga inaga daba shaqeynay ama qaxoontiga maamulayn, aan qof qaxoontiyi maanta la joogi lahayn, ma kulata inay is arki kari lahaayeen? Wallaahi Soomaaliya waan iskumaadnaa bay leeyihiin. Wallaahi intay iskumaadaan iyagoo ganan isla soo keengeli lahaayeen. Waa inaad taa fahantaan, iyagoo ganan bay isla soo keengeli lahaayeen. Marka walaalo, wadaca jira dadba rag baa u fikiray. Halka inaga raggeena is cunayaan, rag baa intay u fadhiisteen oo u qayileen oo u fikireen ee waxay dhahdeen, soo galayti dadkan mujtamacii ku jeesto aynu u samayno. Waana inaga diid ama yeel inadeer, inagaa maanta miiska saaran oo khamaara saanay dadkoodu isu xasuusan. Naagahan naagan u tago oo contact person ah, markaan wax saxa u sheega saasay tirahdaa, wallaahi saasay tirahdaa. Xumad iyadaa iska baadho, isu dhakhtaraa. Markay maanta oo dhan wax igu wado oon sidaa u fadhido iyo waxay igu tirahdaa, maxaa saa ula fadhidaa? Saana maxaa kaa galay? Maya, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Saan de waad ii sheegta, waan ku dhageysta, waan ku ixtiraamaya. Markaasay tiri, waxa kuma cadho gelinayaan nacamti. Saani no, ima cadho gelinayaan, because waxaana waa sharcigiinaa dhigaya. Wallahi kama hor imaado, waxaan sharcigiinaa dhigaya. Markaasaan de waan accept, miyaad aan ku lahaa, waan ixtiraamaya. Maxaan kale kuu qabtaa? Say igu tiraday, wallahi waxay igu tiri, waxa la dhahdaa Nashiila, iiga baxa xafiiskayga.
Iska soo bax. Saan naa shaqalaan baa idigu rid leeda magaalada dhinac ka raacaya nabadgelyo. Saan maalmo tegeen tareenka iyada kasoo raacan, maalmo ku imid, kusoo dhex fadhiista. Nanaga tag saan kuri balaa la kugu ridi. Dee waxay rabtay inaan sideeda waa shan xumad iska baadho saan idhaahdo. Markay kolba laba ciyaala iga sheekaysay inaan istaataabtay rabtay, isma taataaban karo, Ilaahay bay abuurtay. Ma waxay doonaysaa marka iyagiina intaydii bay ku shaqa, annayna qaar kaloo waalida ku shaqaaloobo, shaqaalo layga dhigo, gebigaygoo reer lagu wada shaqaysta noqono. No way, anigu waan ka diiday. Ilaahayna way tiri. Anigu labada marka habeenimo tukado waxaan ada, Ilaahayow, waan aqbalay awlaaddii aad iga qaaday oo waa qadar, waa imtixaan. Adaa yidhi imtixaanka idinku sida saxda, anigu waan imtixaamaya, anaa doorashada idinku ma lihidan, waxaan idinku ixtiraamaya, anaa idin ixtiraamayo, waxaan idinku itixaamo markasta idinku wadada saxdaa kaga jawaaba. Waayo aakhiraa badan, aakhiraan laga dhimanayn, waa lagu dhima, iyada waa loo dhimanaya, laakiin lagama gurayo, lageedi lagama ahaanayo. Ma doonayo anigoo fool xun oo intaan masamirto noqday, anigoo fool xun inaan kusoo hor istaago. Waan leeyahay dhaliil, laakiin Ilaahay rabbi raxma, dhaliil xagga awlaadda igaga timiday hay sameyn. Ilaa awlaadayda ha igu itixaamin rabbiyo, ilaa awlaadda ha igu fidmayn. Wallahi habeenkii inaanan wax kale ku ducaysan, bas waan iska kacaa. Markaan u tagana maba iga qasaanba, igamaba qasaan, igamaba qasi karaanba, because albaabadoodiiba waan iska xidhay. Waxay igu tiri maalin intaan u tegey, waa naagtaa waalan, iyo waxay igu tiri in caruurta miyaan ballanta kuusoo bedelnaa, inankaaga meel baa loo bedelaya. Markaasaan ku adigu decided oo kamaba hadlaysid. Misaan maxaan uga hadlaya? Maalintii layga qaaday iga wareegeen xilkoodii. Markaasay igu tiri mas-uuliyaddaad haysana soo wareeji, because mas-uuliyaddan haya waa dhakhaatiirta haddii loo sameynayo kale, meel haddii laga bedelayo kale, igama qaadi karaan taa, way dowladdaa ka diiday. Markaasaa waxaan kuri sidaasaabay igaga wareegto, so idinka haysta. Say tiri warqada maa noo saxeexaysaa? Sanadoorda maxkamadii idiin saxeexay inaad iga qaadaan ula tago, ha idiin saxeexaan. Nooma saxeexayana, kuwaas iyagaa ku siiyey. Carruurtan ku daba dhigay baan ku uri, horta adoo carruur miyaanad dhalin? Markaasay tiri labaan haysta. Saana meeya? Say tiri weyla joogaan. Saan ma jecesha labadaada in lagaa qaado? Masay tiri kuwaagu iyagaa ku dacweeyey. Saana waa runtaa, waan ogay taa. Markaase waxay tiri aniga kuwaygu imay dacweyn. Markaasaan insha Allah hooyaata ku dacweyn, ma ku dacweyn doonaan, waan kuu ducaynaya inaanay ku dacweyn, because baan xanuun baan dareemaya, xanuunkaa inaad dareemo ma rabo. Wallahi way iga aamusta, shib inta iska tiri ee tiri waa run. Masaan waan iska tegaya, waan iska baxaya. Masay tiri xageed ku noqonaysaa? Saan mali yulanin dadka la joogay. Masay igu tiri tigir ma ku siiya? Markaasaan waan yaabay, saana haayaysi. Maalinta igu tiri tigir ma ku siiya ayaa qof walba soo wacay. Saa ku uri nayaane shinaa soota igu tiri tigir ma ku siiya, ma soo siisa? Ha wallahi way soo siisay. Masaan iskaga soo baxay, kamaba qasin. Maxaa uga qasaa? Ilmo bir hore qorshaysteen inuu la noolaaday, maxay iga qasay? Ee doonaysa in xaarkeeda aniga ee qasto. Wallahi waan iskaga soo baxay. Tigir bay soo siisay cilinkayga markay saa loo siisay, wallahi waxay istiyaa Ilaah kaa kaxeeya adiga. Iska soo baxay, naba la sheekaysto. Sidaa markay ku taagna, okay, ma sidaasa? Okay. Maalin bay maxaad okayda la haysaa? Marka inankan contact personka iyo aniga iyaga qeybtooda iyagaan la fadhi sidaas u yeegi. Masuul rooday maxaynu ku naasaan kudha iyadu si aragtideeda. Masuul adiga aragtidaada bay waan anigu waxaad aragtidaada waan soo dhaweynaya sida okay, saasaan ku dhahay okay. Markaas igu tii inanka yar waa la seexinaya, markuu soo tooso hadduu karko inta su ooya intaan la seexin ma arkaysa. Saan okay. Xoogaa markay dhamaystay baan kuri xitaa markuu sii seexanayo inuu ooyo maaha uu arko, at least adigu raac. Masay tiri may, qofka hayaa ku fiican. Saane okay. Markaasay tiri ma guri baa saasaan? Ha, waan kugu raacay. Markaasay tiri haddii aniga maanta lay weydiin lahaa, ka warran naagtaas, haddii aniga maanta lay weydiin lahaa, because iyadu dhawaan bay shaqada soo gashay, oo la odhan lahaa Rooday carruurtaa miyay taabatay? Wallahi maya baan odhan lahaa bay tiri. Waxay tiri waanan aaminsanahay, waan aaminsanahay bay ku tiri Cabdallow inaanay taaban carruurta. Marka walaalo waa la qaatay, awlaadana u duceeya, annagana noo duceeyo, annagii awlaadda isugu kaaya duceeyo in Ilaahay isu kaaya sakhiro. Idinkana intiin haysata Allaha idiin xafido, Ilaahay ha idiin xafido, halkay joogaan Allaha idinku nageeyo, bartooda sanna Allaha idin soo xijiyo, sharka gaaladii ka shaydaankana Allah labadaba ha idinka xujaabo. Ilaahay waxaan idinka baryaa dhibaato intii aanu aragnay anagoo waalida awlaad laga haysto inaan Ilaahay idin tusin, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibad joogaba. Waaynood kuwa dalkii joogaana waxa uga baqanayn inay ama gooja caddo ka dhex galaan ama qarax kaga dhaco.
Ama ay xabagta ka cabaanba. Kuwa Yurub joogaana inay baan kuri socialka iska xaadiriyaan, ama uu drug dealer ka noqdo, uu qolaha dagaariska iibiya ka raaco, ama uu tuug baan kuri meela soo dhaca, bangiyada dhaca ka noqdo ayay ka warwareysaay. Ilaahay indhaxuma idinma tuso. Intii hooyaa Ilaahay waxaan uga baryayaa ee muslina, ama ha caddaatee ama ha madoobaatee, dhibaato inaanu tusin, xanuunaanu soo marnayna special inaanu Ilaahay idin tusin, reer waalankan ku dhex jirnana Ilaahay inaanu idin tusin baan Ilaahay idinka baryay. Ilaahay afgara dhexdiina awlaadiina ha dhigo. Awlaadda Ilaahay xaqa ha idiin fahansiiya aad ku leedihiin. Awlaad baariyiina Allah ha idinka dhigo. Awliyaad idin adeeca oo idinka siiya xaqiini Allah ha idinka dhigo. 9 bilood ba caloosha ku sideen oo 2 sanaa naas siinayseen. Allah ha idiin xafido. Alla xaqa waalidnimada ha garansiiyo, kuwa dal joogiyo kuwa dibad jooga. Intay u qaangaadheenna kuwa ay ku nastaan Allah ha idinka dhigo. Ilaahay kuwa ku nasan lahayd idin bedeli la Allah idinka dhigo, because ka weyne ka yar inuu ka weyn ku nasto. Ilmuhu markuu yaryahay uu jiifo daragada saaran yahay, adigu kuu baahan yahay, waalidku u baahan yahay. Markuu soo qaangaadhay uu 15 ama 18 noqdana adaa u baahan, because adaa gaboobo booskiisii galo caruuroobay. Kuwa hayo idin xafida Allah idinka dhigo. Kuwa balaayum sida kuwa gaalada geeya oo marka lasoo weclana waalidkiin baa idin doonaya, ma haleelayno, waxaanu leenahay ballan ama shaqanu ku jirna aan odhan, Allah idinka dhigo. Awlaadu ciyaar maaha, awlaadda ha loo daceeyo. Hablaha special halkan ku jira ee awlaadooda caayaya, ee awlaadda iska caayaya, iyagana Alla xaqa ha fahansiiyo. Intii hooyaa in dhashiyo inaan dhalinba Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo, because kuwa aan dhalin beri ka maalin bay dhali doonaan, ay waalid noqon doonta, hooy noqon doonta. Ilmaha ay caayaysaa inuu kaa ay dhashay oo kale noqon doono ay ogtahay. Nin iyo naag intii isqabtana Allah isu sakhiro si aan gaal uga faa'iideysan. Waxaad eegtaa inta inan caruur laga qaatay, 99% single baanu naha annagu intaan isku naqaano. Gabadha la yidhahda Fadmo Brambur baa xaas leh. Safiyada ninkan dambe midhiya mooy laba wuxuu ka dhalay. Inta horeba singlenimay kusoo korisay, qaxoontiyadii bay kusoo korsatay. Aniga waa anigan idin hor fadhiya. Inanta Yurubland lamid, Sahre inanta ladhaa lamid, waxaan kuuri inan halkan ku jirtaa lamid, waan yar ixtiraamaa, waa wadaade, waa lamid. Inantaa shiimin arkaya imika waa xaas, laakiin ay tingi xilligaas iyaduna single bay ahayd. Hablaha gadaal ka guursaday weeyaan. Anigii idiin sheegay dee qolana markii ay kaceenba kaca guursada yidhi, wixii ku kacay markii dee socialku nagu kacay, inina dee meeshii ay ku aamustay ku khaayista, ma garanaysaan, oy ku dawaqday sida anigoo kale. Insha Allah ana imikaan guursan doonaa, dawaqi maayo, iduu ka dhali maayo, ha nixine. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa, marka awlaada dadkan intii bilaa guura Ilahay guur xalaala ha idin siiyo. Hablaha intii bilaa guura guur xalaala Allaha siiyo. Intii bilaa awlaadana awlaad khayr qabta, awlaad Ilaahayowna sii intaad tiraahdo. Awlaad lagugu soo gamo Ilaahay kuma siiyo, awlaad khayr qabta Allaha ku siiyo, baariyiina, kuwii xashka ku geeya ee xaramka ku geeya ee cagaha idiin maydha Allaha idin siiyo. Inta haysatana Allaha u sakhiro. Afgarad awlaada Ilaahay iyo waalidkood ha dhex dhigo. Raggana Ilaahay ragga haynoo sakhiro, walaalo. Ilaahay ragga ha idiin sakhiro, laynoo bedeli maaye. Ragga waa balaayo loo baahanya Soomaaliyeed. Allaha isu keen sakhiro. Ilaahay haynoo sakhiro inta haysata. In wanaagsan way buuxdaa, way jirtaa. Ninkii wanaagsanaa dee guri naageed buu ku jira, cidina uga dabageli kari maysee. Laakiin inta meelaha meereysanaysa 150-ka jeer soo kuftay, mid baa odhan jiray imse jeer baad soo kuftay? Raggu iyagaa soo kufay, dumarku maba kufaane, because gurigiio saa u camiran iyo awlaadiio saa u camiran unbuu isagu ka dhex baxaa. Isagu miyaanu kufin? Ma hooya, ma gabadhaasaa kuftay? Guri iyo rug buuxda intuu u sameeyey uu feedhaha iyo adhaxda kaga jabay, uu isu saaro, isugu rakibo, awlaadna ka dhalay. Ila buuq buu sameeyo. Gabadhu markay awlaad haysato buuq kale uma baahna, wixiidaasay haysataayo way isu saaranta, luxuuxdeedi iyo maraqeedi iyo suqaarkeedi wuu isu saaraya. Laakiin isagaa kufay oo saa u heleliyeysanaya, kolba guri naageed gelaya, kolba isagaa guri rakibaya. Isagii baa noqday aboorkii dudumada dhisayay. Ila waa kan intuu kolba meel guri ka taga, aboorku ila kaan kuma jiro, markuu kaa dhameeyaabuu ku kala dhisaa, dhismihiisa bilaabay. Iyagaa dhismo un ku jira oo midiba intay inay dhuuxiisa shubatay isu dhiidhiiba. Wala dumarka Soomaalidu waa fariido, waanay garanay inay fariidayiin. Balaaya waa hanfada miidhane, wallaahi waa fariido. Way isu dhiibeen, way isu dhiidhiibeen, way isu dhiidhiibeen, way isu dhiidhiibeen. Waa shaneey, waa lixeey, waa labeey, waa saddexeey. Isagaa kufay, adigu maad kufin, because gurigu kuugu yimiday oo buuxuu kaaga baxa. Gurigiibuu kuu sameeyey, awlaadiibuu kuu dhisay. Waxaan ku awlaadii aad ku mashquuli lahayd saanaad ninba u xasuusan buu kuu dhiibay. Ilaahay baa kaa siiyey awlaadda, Ilaahay baa abuuray, laakiin isamkiisa ifka ku yimaadeen.
Kiyo mudh iyo gacana shaar iyo surwaalku kuula soo galay buu kaaga baxay. Maadaaba ciil u qabanin. Anuu naagahaydhaa nin baa naga tegay, waan la yaaba. Ma ninaad muudsatood dhal iyo dhiig wuxuu hayaba intaad kala hadhay, isagoo keligiyo shaar iyo surwaal xidhan dibadda u tuurtay baad ka daba barooranaysaa? Doqosanida caqligaagu ha shaqeeyo. Marka idinkuna isku dhiidhiibkaa ku jira, ila isagaa fadhiisan waayen. Intii kale xasishay ee garatay qiimaha ay leeyihiinna, Alla salka ha u adkeeyo, rukumada ha u aaso. Kii garan waaye socodkaa ku jirana, shan kala hadha, lix kala hadha, laba kala hadha. Awlaada iyo guriga un ku mintida, awlaada la saaxiiba. Ila waa kaas faralgaqaadkaas socday xaafadaha, kana yaa ku jira, kana yaa jooga, kana yaa joogada ku jira. Magaalo Fayle la yidhaahdo Denmarka, malaa dee dadka intooda badan way garanayaan. Ayaan beri inan imika reer Jarmalaa ku waar xagee tagta? Masuuli meeshii ninku sideedda dumara wada guursaday baan waa tuulada yar hilibka kasoo adeegana. Marka kaan baan ku jirnay. Sideedda dumar ee magaalada degan masuuli midaanu labiyo saddex ka dhalin male. Caruurta magaalada degan waa wada walaalo. Midna labuu ka dhalay, mid saddex buu ka dhalay, midna afar buu ka dhalay. Waa wallah inanaan habreeray malaa laba kalun baa caadiyay. Inantaan habareerka muuna iyo inan majeerteena, labadaasunbaa raggoodii qabaan. Inta kale isaga isu maray, miduu laba ka dhalay, miduu laba ka dhalay, miduu saddex ka dhalay. Sanayaadhaheen naa fariidaatiina kan miyay isu dhiidhiibteen? Haa, sanayaar kaamka noogu keena, annaguna aan isu dhiidhiibnay. Hablo waxaa jiraan inama uun waton hablaba dhalinoo, because reer Yurubna duwatan bahal hableed laga raacayo. Reerkiina dhala markiiba sharciga weysiin jireen. Anugu de inkastoon hable iska watay oo Ilaahay markiiba iga siiyey 21ba, iyadoo bisha abaan maray interview, 22kiina waa iga soo daba direen be email baaba aniga sharciga laygu soo diro. Inantaa ereen idiin sheegayo moodo, Ilaahay baan ku dhaartay, biyo dahabna waan watood quruxda saa u daawata iyo xamdidaasoo markaan udayso kusoo dhalo 3 habeen jirtana waan wata. Markaa dee anugu markaa waaban iska haystay markaygii, laakiin hablo kalaa noo joogo inama haystay iyo qaaraan mudhba haysan sana inaad kuwana hanoo korkoro sidii dibigii Sheekh Cali Xamar lagu sheegayay uu Jamaal Cali Xuseen ka sheekeyn jiray, noo soo dira baan ku uri ninkan. Markaasaa la yidhi rooday qaar baan weli soo fasixin. Wallaahi anigii eedo hanloo farbay imika eedana deganta eeda Sheekh Isaaq Islaan aan u bixinay. Ayaan naayaadhaheen sani eedo te orod reefay low tago ninka nooga soo ammaanee siteedo muxuu qabanaya? Markaasaa saan kuri eeda dee dibigii Sheekh Calu kaamka ka noqonaya, waxaanuu naaga sharciga hala siiya, meeshan uu soo fadhiya 5ta bilood iyo 7da biloode. Markaas maxaan ku dhahdaa? Saani kaale inan qurux badan baanu ku hayna. Waxaan maalin waxaynu ku dari Muna Daawud, imika waa la qabaa iyada war laftirkeedu inantaasi waa ree Hamburuuge. Waxaan idhi maalin Muna Daawud baynu ku dari, maalin Rooda Dheeg baynu Rooda waxaynu ku dari, Roode maalina Roodadeesaynu ku dari, maalin wiilaynu ku dari, maalin yartaa kaleynu ku dari, maalin inanta Abgaale Farxiyaynu ku dari. Markaasay ti Farxiye inaga daa, reerkooda inama waxaan haynba ma dhalaano, iyadunbaa inaanuun ha usoo kordhinay imkaan dowladdu sharcigaba kasii laalaysaa. Horta inantii waaba lagu dhex guursaday kaamka, inantaas laba inan bay dhasho. Horta waaba runbaaba hadalka eegay noqday. Waxa la reerkoodao dhan, reero dhan oo Abgaale iyadu inan u tahayba. Marka waa reer inama dhal badanba. Markii dambe iyadii baaba noo bilowday inamadii iyadoo meesha ku jirta waa la siiyey, laakiin baan malayn berigii dambe sharcigii dee anigu waan ka tagnay. Marka eeda kusoo dhexdaa baan ninkan kaamka sideedaa wuu ka qaaday calafkiisa saala, mid baan weli ka dhamaysan. Dee iyaha sugaya berigii dadku ina Jarmal buu soo galay, ina waa ku intay sharcigan siin baan magaalada hore u galay. Marka dumar waa odhana rag baa na maagay iyo rag baa naga yaacay. Ragga dhiiggiyo dheecaankiiba wayd ka dhamayseen, kanaad dhammeeya, ha wareegaan sidaasun, ha wareegaan, maalinba guri ha shidaan, maalinba guri ha shidaan, maalinba guri caalam ha ka dhigaan, maalinba caalam ha shidaan, maalinba guri ha shidaan. Maxaa idin wareeriyey? Alla nasiib badan naag intuu ninuu soo galo dhal kaga tegay isagoo buuxana ka baxay. Madaa ciilba kaa kaga dhimanaya, weligiyuu soo noqonin. Inaad aragti hadaad u baahantahin aragtidiisa waad haysataa. Buuq haddaad u baahantahna inuu tanuu kaa dhalaaba buuq kuugu filan. Marka maasha Allah tabaarakallah, haiswareerinina walaalo. Marka awlaadda intaad haysataanna inoo xafida, awlaadana iskala saaxiiba. Intuu la jooga ee aanu ka baranin baan kuuri ha wareegta giraantuna aanu suxuunta wareegta ka noqona, ha iskala macaamisho. Atleast markuu ilmuhu aabihii arkayo uu ka qurux badanyay ilmaha bilaa aabaha ah. Annagaa og dumarka iyaga singleka, single motherka meelahan ku dhex dawaqa Yurub ee u haysataan inay caadiga yihiin, single mother oo dhanna way dawaqsan yihiin, wallahi way dawaqsan yihiin. Waa cuqubo kale ila waa tanoo ninu. Marka wallahi mehi funny, waa waxaan arkay weeyaan walaalo, wallahi funny mehi, waa waxaan arkay ilma aabihii gacanta hayo. Tayada yaree 15-kan idiin sheegayaa Inaan imika reer Kanada noqdaysna Siciid waxaa la yidhaahdaa Baxraawi, way yaqaanaa wixii Arabiya, ilmo Baxraawi, ilmo ina Sheekh Cabdilaahi weeyaan. Oo markaan sharciga mar soo wada qaadan, xitaa markuu isdhiibayay anuu kaamka igu soo maray, uu isdhiibayay, anaa la ii keenay isagii laba inan oo kale. Markaasa inamada habarka u tahay ree Caynaashaa dhalay inamada oo seexi saani soo seexda habar yar. Deedna fadhiga iyagii baan u gogolnay kaamka anu, because kaamka maadaama carruur haystaan guri kumbuleedan ku jiro laba qol iyo fadhiya. Markaasaan fadhigii u gogolnayo inantaa roodaan kaale subaxii salaada hore laxooxu dib inaan nimcana dhool maabtahayna. Waxaan war subaxii la kalahay nimada wargee meesha layska dhiibo. Saddexdii baa lasoo siiyey sharciga isku magaalaan haddana noqono waase soo sheeg sheeganay adareesyadaanu kala qaad qaadanay markaanu interviewada maraynay beriga. Ayaan waryaha iga kaxee dee taasoo yar oo 3 sano ah markaan magaaladii degnay ayaan waradoo iga kaxee iga siige habar yar igaga soo, because iskuulku isagoo dhigtiyo baanhooga inantayda isku xigay. Show caruur waxay aragtona aabayaashood keenay. Markaasaan isaga u dhiibay subaxyana isagaa kaxeeya. Markaa subaxyana inaan habar jeclo isna reer Maraykan noqday, Khadar Dheere ayaa deedna subaxyana kaxeeyey. Deedna markaase waxay aragtaan caruur yar aabahood keena. Show way hinaastay tayada yar. Naagaa singleka balaayada haysatay ayaan idiin sheegayaay. Wallaahi bilaahi way guban, waanu gubanaynaa, waanu gubanaynaa, stiil bay ku dhimanayaan. Walaala, markay halkan ka caytamaan hamoodina inay xumaan la caytamayaan. Wallaahi ma xuma, ma xuma. Markii horen horta koriskana waa lagu kala baydhoo, qofba siduu u koraybaa cajiibahay. Hooyadayadu waxa ay tabcaysay caruurta sideedaa la daalaa dhacayso. Habeenkii markay tukanaysaa bay odhan jirtay, "Ilaah hayga kala qaadin, Ilaahay rabbi warxam, xabaglayaal guriga haygu keenin." Wallaahi hooyaday saasay u ducayn jirtay. Anoo idin maqashiiyo ayaan ku fiicnaan lahaa. Wallaahi alcadiim saasay ku ducayn jirtay. Sano jirtay xabaglayaashan hooyaday sheegtaa maxay tahay? Wisasay ku ducayn jirtay. Sida loo kala koray walaala ku xidhan tahay. Dadba baahi wuu ku wada koray, laakiin baahida islaamaha qaar baa basar ku daray raflowdka ay carruuraha ku korinayeen. Markaasay dabeetana waxay sameeyeen tankii walaalo. Markaasay waxay samaysay, way eegtaawn, way eegtaawn, ciyaal yaro waalidadood keenay, caruur yaro waalidadood keenay, caruur tiirad hinaasaa galay hinaase. Maalinkii dambe ayaa maanta ayaa kudasay tira aabahay. Markaasaa layidhi, ma Khadar mise Siciid baa aabahaya? Haddana Siciidka aad baan isugu eekayn, subxaan Allah, aad say tiri, may hooyaday baa dhashay, waana run, waan dhali karayay inanka Siciid, ina yar buu ahaa. Mise waxay tiri, Khadarna waa aabahayo, hooyaday waa beenalaye, Siciidna waa walaalkay, wayda ka qarisa hooyadaye. Deedna dhag taasaa iyaduna xitaa iyadoo laftirkeedu mushkilad bay berigaa cagaha ii gelisay, laakiin waa mushkilad yaroo dee ka dabaalanayo DNA baa dadka loo diri jiray. Bes inankii baa loo yeedhay kamuna markaa magaalo yaroo isagu magaalada nalmu degay, magaalo kaloo laakiin taayada laga xukumi jiray oo iskuulkana taayadu ka dhigan jiray ayaa looga yeedhay. Waxaa la yidhi, Xalimo inaad dhashay baanu maqalay, maxaa ka jira? Waxaa ka yidhi, anigu ma dhalin, kaamkaas ku baranay, kaamkuna wogi, dowladduna wuu og tahay. Deedna anaa la ii yeedhay, kamuunihu inaa la iiga yeedhay, Xalimo qaali maahan, wallaahi waa Xaliimo. Markaasi waxa dabeetana dad garanaya halkan jooga. Markaase waxay tiri, deedna waa la ii yeedhay, waxa la yidhi, Xaliimo yaa kaa dhalay? Markaasaan kuhi, Xaliimadii weydiiyey ciddii iga dhashay, meedu meedaa garanaysa baan kuhi. Xaliimo aabaheed may arag baan kuhi. Xaliimo Yurub waxaan la soo galay anoo uurle baan ku uri, halkaasaanan ku dhalay. Xaliimo ma garanaysa baan kuhi aabaheed. Markaasa laakiin waxay noo sheegtay Khadar ninka la dhaha inuu dhalay. Markaasaan Khadar kaamkaan isku baranay, Soomaalina waa isla nahay, haddana inan keligeedoo single baana way caawiyaan. Zayada labaad baan kuhi, Khadar idinkoon eegin, aniga hadda ninbaa i qaba baan kuhi. Iyaduba way sheegtay hooyaday ninbaa qaba, laakiin Khadar anigu i dhalay bay tiri, oo anaguna saa waan ognay labadaada hablood inay kala aaba yihiin. Deedna waan yaabay, waan iska aamusay, shib baan iska idhi. Waxaan dhihi, Khadar aniga igamuu dhalin, haddaa jeceshin labadooda isla kaxaysta orda dee kasoo qaata DNA. Khadar waa loo yeedhay, DNA baa laga qaaday. Ka sheekeeya idigu. Khadar inta loo yeedhaa DNA laga qaaday, iyadana DNA baa laga qaaday. Wallaahi inaan qof weligay u sheegay iska aanbuu odhan jir. Dabeetana waa la yaabay, inaan is dhalin baa la waalanta inanta yaree la sheekaysanina. Shib baa iska nidhi. Siciid baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, Roodaa ku dhasho inuu nin kale kaa dhalay bay sheegtay Xaliimo. Waa Denmark walaala, Germany maaha, waa Denmark, bilkhayre waa Denmark. Dabeetana waxaa loo yeedhay Siciid Baxaraawi baa loo yeedhay, wuu inagula jira halkan inuu imika fadhiyaanan garanayno, waa reer Kanada hadde. Markaasuu yidhi, intuu soo wacay wuhi, "Habreer, waa la yeedhay." Saan maxaa lagu weydiiyey? Inaad dhashiyeen kale. Saan de way dhashay, dhawaa baynu sheegnay. Habreer, maxaa buugay geline? Waxaan yaa ku yidhi? Saan mana waru haya. Xalima hadee kaxaysaano, Xalima baan hooyada waxaa ka tiri. Haddana anaa la yidhi, Siciid ma dhasha? Maya baan ku yidhi, anigu Siciid ma dhalin, laakiin Siciid waddanka markuu soo galay xitaa wiila seexday baan waan u sheegay. Waxaa idhi gurigaygu yimiday, wuu seexday, laba inanoo kale la socday. Markii sharciga iyaga lasoo siiyeyna anigaa siiye adarayska inay magaaladaydan xitaa yimaadaan. Horta iskaga taga baa lagu yidhi, waxaana la wareegaysaa nanta yara waalan. Xitaa berigaasoo inay beenalay qoraan may inay combyuutarka geliyaan, iyaga xaggooda beenalay way kato combyuutarka ugu jirta. Marka iyaga isku waasho ayay ula soo baxayaan, laakiin aniga markay isku kay waasho way weerarayaan, way soo weerarayaan. Marka ilmuhu wuxuu rabo ayuu iska sheegaa, wuxuu doono iska sheegaa. Naagaha singalkii caruuraha aabayaashood ha u daayaan. Haddaanay raggani joogsanayna ha iska wareegaan, ha wareegto garaanto. Bal maalinta loo baahday bal meel dhowaad uga yeedhi karto iyo guryo xitaa atleast hadduu ku yidhahdo, "Heblaayo, waa inan qurux badan isaga dhis," markaan kula dhis kuma lihin nacamtii. Of course haddaad u baahato waad gacantaad kasoo qabsanaysa, awal baadaa u dhisayama waad su dhiidhiibi kartaan. Ragga Soomaaliyed ammaane hadda way galaan. Haddii xitaa saa laguu soo weeraro, meel dhowaad ka tiigsan karto inaad ra kuu joog oo yuu kaa fogaan. Marka ama ba ama hog, maxaa iga quseeya baayayda adiga? Awal baad caadi haydeen. Marka ha idin joogaan meele aad ka tiigsan kartaan ood dhab ka siin kartaan ood ka qabsan kartaan oona idinka fogaaneyn, because waa lagu soo weerari karaa, waad iska wareeri kartaa. Haddaan markaa xitaa cidi ku jirin, xusuus horaa lagu xirgeliya. Waxaad leedahay wadaadkee walba kuu meeryaalku joogay waad garanaysaa, Soomaaliyaad wacan kartaa, isu dhiidhiibown. At least caruurtu xitaa isku aabahaato, ha isugu kiina ekaato, yaa ha isugu kiina ekaato. Dowladdu markay u baahatana ha u yeedho. Hadduu doono isagoo shan naagood iyo shan caruuroo kale kaanu shan naagood ka dhalo, min shan iyo lixa hala gala xafiisyada, maxaa idinka idinka quseeya? Marka problemkuba inuu ragga yahay oo inagu problemsannahay oo caruurtu problemsantay, xitaa dowladdu way kuu garaabaysaa. De hadday aaba rabaan, idinkaa u diiday. Aaba ayaa idin diiday? Aaba ayaa u diiday? Isagaa iskaga cararaya gurigii. Isagaa markuu guriguu ku tabcay, bal guriga ninku intuu dhisay, uu reer noqday, uu shan caruura dhalay, uu ku xoog iyo maal beelay oo uu qolof noqday, waxna ka foolxun markay raggu shan iyo lix dhalaan inaa ila aragta mooyaane, saasay u kala socdaan. Hablu dumarkuna saasunbay hilaacayaan, iyaguna saasay watig watig u noqonaya, inaad wax ku dhaca ma garanaya. Naagahana malaa guryaha ragga ragga sariiraha ku cuno ku jaqeen, rag dumar uman maqal jir ragga goosha ku cunaane. Naagaha Soomaaliyada oo dhan baas way ku cunaan, because iyaga markaa saa u eegto biyaha dushooda saa uga daadanaya, raggana saa markaad u eegto xididkaa wada suran, way wada beehoofina, wada baaba'ayaan. Dee waa danahooda, because wax kale isaga ka dhex guuxaya. Iyada reernimada iyo xaasnimadaa ka dhaba, wallaahi reernimada iyo xaasnimada iyaga ka dhaba ayaan isidhi dumarka. Isaguna qoloftanunbay gabadhan eeganaysaay. Horta sheekh ma maqasheen? Sheekadayda marag baan u hayaa. Sheekh maalin dhowd halkan soo fadhiisto yidhi, ninku hadduu isagoo hurda naagtu ka adeegato. Ma maqlaysin? Ilah baan idinku dhaariya. Horta ma maqasheen maalin dhowd nin lahaa naag hurda, nin hurda hadday naagtu ka adeegato? Ila anigu nin hurdo laga adeeganaya garamay, wixiis way la hurdaane. Ma maqlis tankii walaalo? Ma maqlayseen maalin dhaweytoole? Horta halkan laynoogu keenay moogid. Horta balaayo dhan halkana laynoogu keenaayo. Raggani waa maqano jooga. Ninkani sheekhii, caqligiinu dumarow ha shaqeeyo. Ninkan sheekhii nin hurdo oo saxa muu sheegayn, waa qoloftan kula joogta ee qalbigiisu Qaahiro iyo naag kale uu dariiq kusoo arkay uga hilaacayso, oo shantan iyo gabadhanba ka laabkacsan yahay. Wuxuu isleeyahay gabadha qodobkeediina waad qabtaa, quruxdeediina waad qabtaa. Iyadaa qodobkiisiiyo quruxdiisiiba qabtay, waan is ogeyn. Waa qolof. Adeega la idiin sheegaya isagoo hurdo waa kaa. Marka ha wareegaane, ha wareegaane. Ramadaan mubaarak walaalo. Ha wareegaane, ha iska wareegaane, atleast meel dhowood ka tiigsan kartaan ha idiin joogaan. Qaylinina, boolis ha ugu yeedhinin. Horta waa istubidhnimo. Naag haddaad aragto, miskiitankii walaalo, haddaad aragto naag nin ugu yeedhay, ninkeeda ugu yeedhay boolis, horta taasi waa kalabad, waa bilaa akhlaaq. Ha iska baxo, maxaa kaa quseeya? Suqaarkaaga iyo Waxaagiyo isku dhuuqaagay, awlaadiyo isu kaa saaran, gurigii kuu rasaysan buu kaaga tegay. Adiga ma dhib buu kugu hayaa? Ha ugu yeedhi si aanu kaaga fogaan ood u tiigsato meela gacantaadu gaadho dhab. Haddaad is leedahay midho kalaad u baahanta, kuwii horaa kaa koray, meelaad ka tiigsan karto dhab. Waxaa taa war aniga maalintii qabyada, habeenkii qabil, because taa waa lagu ogaaday. Hadday doonto yadaa kacayso, weli lex jeclaa kaga jirtay, soo celi. Intaas ay isu ekaat. Maalinta dowladdu telefoon kuusoo dirto kutaada aabahoodna, intaad adigu ka jartay eed ka diiratay, adigu qolof baad ka tagtay, qolofta dowladdaa ka cunaysa. Miskiisanida qoloftiisa dowladdaa cunaysa. Maalin walba u yeedhayaan. Waxaa lagu qaadaya lacagtii aabaha ayaa loo diraya. Thank you miskii walaala qurxe. Lacagtii aabaha loo diraya, iska socoto uun. Waxa u diraysa lacagtii Aaminaa loo diraya, oo lacagtii Iidaa loo diraya, oo lacagtii Roodaa loo diraya, oo lacagtii Sahraa loo diraya, oo tii Aaminaa loo diraya, because midba shan ciyaal uu ka dhala. Weliba haddaad garanaysa inaanad saaxiib la too aada u wanaagsan, inkastoo inaagu wanaagee saaxiibtoona gelin, u dhis, u gee. Aniga hadduu nini soo maro, wallaahi iidaan u geynaya. Hadduu labiyo midh iga dhalo, iidaan u geynaya, because iida waa kasoo qaadan karaa. Iidu hadday labiyo saddex ka dhasho, Luulay ka qaadaan odhanaya, because Luul laftirkeeda waanu kasoo ceshan karnaa. Hadduu ka tago, Sagal baan u geynayaa, because Sagal laftirkeeda waanu kasoo ceshan karnaa. Isu dhiidhiiba, caqli ku dara. 10 ciyaalo guri baraaraco ka wada dareeray, xitaa dadka ha isugu tagaan, because waa isku aabo. Hooyooyin heshiiyey oo ninka madanka lahaynoo, laakiin dhashaa iyo guryaha yarayo suqaarkooda yar, adduunyada yar isu saaran raba, iyo ninkaa shanta isugu eekeysay. Shanta caruur markay isugu kaa ekaato, walaala, maxaa ka qurux badan? Mid mid saddex kala kaana wadata ama afar kala kaanaadaa ka qurux badan, wallaahi. Allahu akbar. Xoolahaaba garanaya gurigiisaa ka laga foofiyo caa usoo hoyanaya. Haddaaduu nin aan xoolahayn, xageed ku aragta? Maxaa laysu waalaya? Xooleyla waa tiin, maxaad la xanaaqaysaan? Xoolanimada leen annaga idin dhalay ceeb maaha eh. Xoolaha tii dhashayba halkan ku hor fadhidee, laakiin xoolahaaba yaqaan gurigay saaka ka baxeen. Aduu yiri, ma waxaad ku aragtay ninaan xoolahayn? Boqolkii waa laba. Labadaasina guryahoodii bay joogaan, wallaahi labadaasina guryahoodii bay joogaan, laakiin xoolaha waa tiin. Wallahi waxaan garanaya rii Qadiijo Jaamac, Ilaah kuu naxariiso. Subaxii markaan albaabka ka furno, subaxi habeen galabtii oo guriga hortaagan baan arki jirnay. Aniga kii qabay labadan iga dhalay, maalintuu baxaa igu dambeysay anoo inanka uurkiisa le. Maxaad ka sheekaynaysaa? Xoolo waa yaqaana guryaha. Qofkii saaka hadhuurka siiyey iyo garaabada u daajiyey, waxaan kuli cawska yar u dhigay, way yaqaanaan. Gabadhu dhammaydu qabay uu labada ka dhalay maba yaqaanee ninkii. Xoolo waa ku xoolaa meelaa kaga dhicin. Xoolo xitaa wax loogu garaabay leyn waa la cunaaya. Waxaasaa iga iftiimaya waa xoolo oon xoolaadoon cunay. Marka iftiinkan hamoodina wax idinkayda kasoo baxay, waa xoolahaanu cunay. Xoolo ma tiid, laakiin awlaadii baa xambaarsantiin. Ila naagi keligeed waxba iskama dhalaysa, iskuma gurayse, laakiin idinka alaab baa naga sidataan, haamahaad naga sidataan. Waana isukin dhidhiibna ilaa gobolka ugu dambeeya. Xaaji Cabdiwaraabe hadduu gaadhaya, isu dhidhiiba. Wallaahi Xaaji Cabdiwaraabe hadduu gaadhaya, isu dhidhiiba, isu dhidhiiba, isu dhidhiiba. Weliba in is garanaysaa isu dhidhiibto. Naagnimayay ku qaadin. Ninkan awalba kuumuu joogeen. Taas sidaad wadka ku dilayo u hubto ayaad u hubtaa. That is why adigoon isku buuqin, adoon isku buuqin, adigoon jawaawiis iyo balaayo isku kicin, inaad laba markaad dhasho heblaayo nasi ku dheh. Intay marka horeba soo heshiisaan, laba markuu ka dhalay hadday kuta waan daalay, inaad labadan aan soo yarkala koriyaha kuu soo noqdo. Haddaad u taakelayn ta saddexaad la saaxiibka ahaan jirtay ama aad isku wanaagsan naagi saaxiib ma gashay. Hablo waxaa jira aad u ixtiraamo. Iminka inanta iidoo kale saaxiib ma nihin. Walaashay hooyada iyo aabahay dhaleen. Wallaahi haddii la dhaho caawa iido saddexda kaa yaryarba wadnaha iyo keliyaha uga saar, xitaa saa uma marmaraya, waan u seexinaya siyada loogaga saaro ayaan u dhiibaya. Waan kasoo celinaya, because inaan kasoo celinayaan oga, inaan kala soo noqon karaan oga. That's why nin kuu joogi maaye. Qalabada horta hadday idinka raacday, Allah idinka reebanin. Haddaana idinka raacinna, inaadeer caruurta qalabadu inaga raacdo, caruur baynu rabnaay. Anuu meel lagu buuxinaya ma garanaya. Marka ka haysta, isu dhiidhiiba, haysta caruurta isugu keenaagta, caruuska wada aabbaa oo la yaqaano, oo markay dowladdu u baahatana 20 kaba, afar dumar uu mishan ka dhigay, 20 kaba raaciya. Iyo dowladda markaa isagoo ha ku idhaahdo kuwaa doonaysay hooyadood kala baxe warqadaha. Anuu markaan kala saari kari waaya intaan isku geeyo ayaan dowladda idhahda warqadaa doonaysaan warqadahan kala dhex baxa, idinku akhristo, tabtaas ku noqda, isu dhiiba, marka dambena u dareeriya. Dowladdu iyagaa yaqaankay kala baxayso iyo kay rabto.
Nagaa dareersanaya wallaahi. Telefoonka intaan wacaa baa nagu dhiibi lahaa dowladda, odhan lahaa: "Hooya, caruurihiina haysta oo noloshiina haysta, caruurahana la saaxiiba, caruuraha la saaxiiba." At least xitaa bal kaa xoolaha un kolba soo qoraya, xitaa war xoolaha dhaamaan kuudiye, bal xitaa at least caruurtu haynoogu nagaato oo marka taa aabaha baan kuu sheegay ha garto meel dhowo looga yeeri karo inuu joogo. Of course waa tala waalidnimo, waa anigu qalbigaygaan kaala hadlaya. Ma waxaan odhan lahaa haddaa kana iska furo, mid kala soo xarayso, kana iska furo, mid kala soo xarayso, because inaanay joogsanayn baan ogay. Soo qabso waaye iido, iidaa soo gashay. Iido xaggaan kasoo qabtaa talo? Iido wuu ku dhegayba. Iido dib inaan kuusoo qabta, anaa kusoo qabanaya, sugsaan kuu arkay bale.